Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guulayso, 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 guulayso. Farmaajow daacad baateenna daadehe, Farmaajow daacad baateenna daadehe. Dawadii Soomaaliyeedoo la doortay noqo, daruur soo curatay oo unka deeqda noqo, daruur soo curatay oo unka deeqda noqo. Dadkii la gumaysan jiray kii u dooda noqo, aqoonta dalwaysa kii wada daryeela noqo, tahriibka lagu daatay kii dayru yeela noqo. Farmaajo guulayso weliga hageeriyoon, Farmaajo guulayso weliga hageeriyoon. Geesigiinoo kacow gula badan xaree. Waxaan halkan ka jawaab u celinayaa madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo hore. Wakhtigiisii wuu u dhammaaday, sanad baa u hadhay, sanadkiina isagaa ku ciyaaray. Hadda laga bilaabo madaxweyne nooma aha, Khaatumana ma matelo, madaxweynena nooma aha. Annagu ma raacayno Siilaanyo. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, ma kala soocayo, sawrac weeye qudha. Sinjima guuraana iyo sumadayaa ku taal, samada calanka weegba korkooda sudhan. Midkii Soomaali diidan sadhaynaya, dagaalka midkii saxeexan sadhaynaya, midkii sabiyaasha laayan sadhaynaya, sidii Siilaanyo surin baan ku oodayaa. Annagu waxaannu nahay Soomaali weyn, Soomaali weyn baannu u dhimannay, calanka Soomaaliyeed baannu u dhimannay. Calanka Soomaaliyeed baa dhiiggayagii u qubtay. Ilaa Daraawiish calanka Soomaaliyeed baannu u dagaalamaynay. Annagu ma doonayno Somaliland, Somaliland dooni mayno, gooni goosato dooni mayno, ma doonayno gooni goosi dooni mayno, Soomaali in la kala qoqobo dooni mayno, in la kala googooyo dooni mayno. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Annagu madaxweyne waxaa noo ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaqayaga hana siiyo, xaqayaga sidii Xasan Sheekh Maxamuud u awday yuusan nooga awdin, hana siiyo xaquu Xasan Sheekh Maxamuud naga awday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu ka sugaynaa. Cali Khaliifna maanta laga bilaabo madaxweyne nooma aha, Khaatumana ma xukumo, Sool Sanaag iyo Cayn ma xukumo, ma xukumo, ma xukumo. Siilaanyana ma raacayno, Somalilandna ma raacayno, mana raacayno, mana raaci doonno. Geesinimada idinka lahaa lama gudboonayne, geesinimada idinka lahaa lama gudboonayne. Idinkaa guyaal iyo guyaal gafanaan jiray, idinkaa gammaankii fardaha gardiga waday, Ingiriisna idinkaa gembiyey goshashkii hore, idinkaa Talyaaniga in badan dabagalolay, wargaalkay u daba maydhayeen wadigii gubay. Gobannimada adigaa dhashay oo golashaw qalay, gardarrida Dhulbaahantow sidee saylacuugu guurtay. Wargoogaraad siduu kuugu xidhay gocorka ii doorku, googaraad siduu kuugu xidhay gocorka ii doorku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed aan ugu talagalnay inaynu arrimo dhowr qodoba kaga hadalno. Marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursadan qaaliga aan kaga faa'iidaysto hambalyana u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne, waxaana deeqda waxaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolada kale ku nool deeqa, waxaana deeqa midnimadaana deeqda, waxaana deeqda cadaaladda. Buuhoodle iyo Ceerigaabay iyo Laascanood waxaa u dana oo deeqa waxaa Bay iyo Bakool deeqa. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa kugu soo ducaynaynaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan Isna inaan kaga hadlo hadal ka soo yeedhay mas-uul Cali Khaliif Galaydh oo uu yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne uu yahay Xamar. Hadalkaa mid aanu ku raacsannahay maaha, miduu mas-uul nagaga yahay maaha. Raaligelinna waanu ka bixinaynaa haddaanu nahay dadka gobollada degan. Hadalladaas waa hadalladii looga bartay Faysal Cali Waraabe iyo dadka Soomaali diidka ah ee markii horeba Soomaaliya wanaaggeeda ka nixi jiray. Hadalkaasi midaanu ku raacsannahay maaha, waa midaanu aad iyo aada uga soo horjeedno, cambaaraynanana. Marka madaxweyne, raalli baad kaa ka noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxaa weeyaan, Cali Khaliif wuxuu yidhi Siilaanyo dhaxal buu uga tegayaa dadka gobolladan degan. Waa run, dhaxal buu uga tegayaa. Dhaxalka uga tegay waa dhac, dil, boob iyo agoommo fara badan oo ku nool deegaanadan weeyaan. Dhaxalka uga tegayaa waa dhaxalka dhabtee uu Siilaanyo uga tegayaa dadkan. Waa kaa, waa midaan lagu ilaawi doonin isaga iyo wixii la geystayba. Waa mid lagu daba socon doono in alle inta ay gaadhi doonto. Markaa dhaxalka uu Siilaanyo ka tegey ee magaciisa ku qoran iyo maamulkiisaba waa ka Soomaali kala fogeeyey ee kala qoqobay ee agoomaha badan maanta ku abuuray gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobkaasina waa qodobka dhaxalka uu Siilaanyo ka tegaya magaciisa ku qoranta, waana ku waday 30kii sanee lasoo dhaafay. Ugu dambayntii waxaan rabaa halkan inaan iyana aan mas-uuliyiinta usoo jeediyo, mas-uuliyiinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay ugu horeeyaan garaadada, cuqaasha, siyaasiyiinta, inay si degdega uga hadlaan, si degdega uga hadlaan siyaasadda guracan ee marin habowga ah ee uu Cali Khaliif kula shuraakoobay maamulka Somaliland. Waa in si degdega qof kasta oo midnimada Soomaaliya iyo magaca gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba qadarinayaa waa inuu aanu qarsan. Wax la qariyo maanta way ka weyn tahay waxa Cali Khaliif wado. Waa in si degdega looga hadlaama oo weliba garaadada ugu horreeyaan dadka ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan uga baryayaa madaxweynihii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfacay inuu noqdo, madaxweynihii Soomaaliya ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni isku xidha Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inuu ka dhigo kii xilkiisa ku astura. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, waxba uma qaban karne, Ilaahay sida loo doortay inuu hawshiisana u qabsado, Ilaahay arrimihiisa isu gaadhsiiyo. Waxaan kale ka hadlayaa laba qodob. Haddaanu nahay annagu, waxaanu nahay bulshada reer Caymeed, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ninka la yidhaahdo Cali Khaliif madaxweynaha iyagii Khaatumo State of Soomaaliya ayuu ahaa, haddeerna xilkii weli wuu noo hayaa, balse isaga ayaa wuxuu ka hadlay dhalooyinka. Meeshii uu u hambalyeyn lahaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu wuxuu yidhi wuxuu u yahay madaxweyne Muqdisho. Waxa weeye madaxweynaha Farmaajo uma aha Muqdisho madaxweyne ee wuxuu u yahay Soomaaliya oo dhan ayuu u yahay, ilaa Somaliland, ilaa Kismaayo, ilaa Puntland, ilaa 18-ka gobol ee Soomaaliya ayuu madaxweyne u yahay. Waxa weeye qodobka labaad, wuxuu yidhi Cali Khaliif waxa Siilaanyo uga tegayaa Somaliland dhaxal. Annagu haddaanu nahay reer Caymeed, dhaxal noogamuu tegin, wuxuu nooga tegay agoomo annagoo asaysidna oo walaalweynay. Lafaha yagiina maalin walba nin aanu intaanu masiirka yaga u dhiibanay aanu saa u dabalalayno ayaa intuu lafihii meydka kasii tallaabsado Somaliland kufeemkeeda u buuxiya. Waxa weeye annagu haddaanu nahay bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, madaxweynaha aanu doorano annagoo aan dhulka dhigin oon ka hor iman oo aanaan mucaaradin yuu nin waliba ama Puntland iska dhiibaa ama Somaliland iska dhiibaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Is hadday brisafoor yihiin, hadday mutacalin yihiin, hadday waayo arag yihiin, hadday isima yihiin, hadday niman goboladoodii jooga maalin walba iyagu hoos tegayaan, waa iyagiyo dadnimadooda. Annaguna waxa weeye federaalkaanu ku xidhannahay.
Raxmaan raxiim. Halka waxaan kaga hadlayaa laba kelmadood oo uu yidhi mid Cali Khaliif yidhi iyo mid aan ugu hambalyeynayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, oo aanu ka xanaaqnay. Soomaaliya Muqdishuu quseeyaa Farmaajo, inuuna Muqdisho qusayn baanu u sheeganaa haddaanu nahnay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Cayn. Nooma qusayso hawshaasu uu Cali Khaliif yidhi. Annagu waxaan nahnay Soomaaliya.
Soomaaliyaanu hoos tagnaa, madaxweynaha Soomaaliya aanu taageersannahay, in badanna waanu suganay madaxweynahayaga. Haddana ninka la yidhaahdo Cali Khaliif wuxuu yidhi Siinaayo dhaxal buu uga tegey Sool, Sanaag iyo Cayn. Dee Sool, Sanaag iyo Cayn dhaxalka uu uga tegay waa xasuuq iyo kaara la mariyo iyo beeba la mariyo iyo agoomo iyo asay iyo dhuldoon dhulkayga uu barxoog ku haysto. Dee annaga dhaxalku nooga tegay dhaxalkay kaas weeye midha Cali Khaliif uu sheegayaa. Haddana Cali Khaliif nooma maqna annaga, namana matalo, dadka Khaatumana ma matalo, reer Sool, Sanaag iyo Caynna ma matalo, waxna isuma nihin, madaxweynena noomaaha.